Kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray warmurtiyeedka toddobaadlaha ah.
Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, bulshaweynta dowlad deegaanka Soomaalida 30kii sane ee kooxda dadqalatada ah ee TPLF dalka hoggaan ku haysay waxay soo mareen dhibaatooyinkii abid ugu darnaa ee ka dhaca dalka. Dhibaatooyinkaas oo ah dil, dhac, xadhig, barakicin iyo boob lagula kaco hantida shacabka. Dhibaatooyinkaas baaxadda leh ee shacabka dowlad deegaanka 30kii sane ee lasoo dhaafay la gaadhsiiyey, waxaan aaminsannahay xukuumad ahaan inay ka dambeeyeen kooxda dadqalatada ah ee TPLF iyo intii u adeegi jirtay oo aan shacabka wax naxariis ah u yeelan marnaba. Kadib markii halgan midaysan oo ay shacabka dowlad deegaanka qayb ka haayeen talada dalka iyo deegaankaba lagaga xayuubiyey kooxda dadqalatada ah ee TPLF, waxa uu waa cusub u beriyey shacabweynaha dalka, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo si mug leh uga faa'iidaystay isbeddelka. 3dii sane ee isbeddelka deegaanka ka curtay, waxaa dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey horumar ballaadhan oon deegaanka laga qaban muddadii kooxda argagixisada ah TPLF dalka ka arrimin jirtay aanan laga qaban, iyadoo oo meesha laga saaray hantidii shacabka Soomaalida ee lagu naasnuujin jiray saraakiisha ciidanka TPLF ee ummadda soo xasuuqay. Hantidii shacabkana deegaanka lagaga qabtay mashaariico waaweyn oon la taaban karo, mashaariicdaas oo la dhameeyey, qaarkoodna ay socdaan. Waxaana tusaale laga soo qaadan karaa mashaariicda kala duwan ee sida biyaha, jidadka, isbitaalada iyo wixii lamid a. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa shacabka waxay hoosta ka xariiqaysaa in marnaba deegaanka Soomaalida ay dib ugu soo noqonaynin kooxda dadqalatada ah ee TPLF iyo afkaarta ay shacabka Soomaalida ku baabi'iyeen. Kuwa TPLF dabadhilifka u ahna marnaba lagama ogolaan doono inay nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida carqaladeeyaan. Isku day walba ay sameeyaanna tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Xilligan maanta la taagan yahay, marxaladaha dalka ka taagan ee ka dhashay isku dayga ay kooxda dadqalatada ee TPLF dadka iyo nidaamka dowladnimo ku dumin rabtay ee lagaga fashiliyey, waxaa lagaga gudbi karaa isku duubni, tashi iyo in si midaysan oo lamid ah sidii TPLF xilka lagaga xuyuubiyey haddana loola halgamo. Shacabweynaha dowlad deegaanka ee sharafta leh, xukuumadda dowlad deegaanku waxay caddaynaysaa inay waajib ka saaran tahay ilaalinta nabadda iyo badqabka hantida shacabka, taas oo ay u taagan yihiin laamaha amniga deegaanka, gaar ahaan geesiyada ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay mar walba soo dhaweynaysaa tartanka siyaasadeed ee nabadda iyo ballaarinta saaxadda siyaasadeed oo xukuumaddu u aragto udubyada dimuqraadiyadda, balse wixii ka baxsan tartanka nabadda ah ee sharciga baalmarsan marnaba loo dulqaadan maayo. Waxaa la wada ogsoon yahay maanta dowlad deegaanka Soomaalida inay ka jirto nabadgelyo buuxda oo meelaha kale aan ka jirin. Haddana waxaa jira shakhsiyaad iyo kooxo argagixisada TPLF xidhiidh leh oo isku dayaya inay nabadda, xasiloonida iyo horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira carqaladeeyaan. Waxaana shacabka nabadda jecel ee dowlad deegaanka laga codsanayaa inay sidii ay hore laamaha amniga ula shaqayn jireen haddana ula sii shaqeeyaan. Roobabkii guga oo aan ka curan geyga Geeska Afrika darteed, waxaa gobollo deegaanka Soomaalida ka mid ah ka jira abaaro ba'an oo dad iyo duunyaba saameeyey, taas oo loo baahan yahay in la iska kaashado sidii bulshadaas wax lagu qaban lahaa. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ka jawaabaysa abaarahaasi, waxay ku howlan tahay gaadhsiinta gargaarka degdega ah, biyo dhaamin iyo calafka xoolaha oo lagu badbaadinayo duunyada. Waxaana xusid mudan in golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida shirkii ay magaalada Godi ku yeesheen ku ansixiyeen 200 milyan oo bir si looga jawaabo abaaraha. Saameynta abaaruhu yeelan karaan oo laga dayrinayo, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay fariin u diraysaa qurba joogta, ganacsatada, maalqabeennada, culimada, odayaal dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sidii horeba Soomaalida lagu yiqiinay ay ugu gurmadaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen, ayna garab istaagaan dadaalada xukuumaddu waddo.
Shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ee komishinka qaabilaada baadhista iyo xalinta cabashooyinka ee deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, sida warbixintan ay inoogu hayso wariyaheena Xanaan Faarax.
Shirka qiimeynta waxqabadka gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka 3dii sano ee lasoo dhaafay ee komishinka qaabilaada baadhista iyo xalinta cabashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka wanaagsan ee ay qabteen xubnaha komishinka cabashooyinka iyo sidii layskula sixi lahaa galdaloolooyinka jira ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, mas-uuliyiinta komishinka qaabilaada baadhista iyo xalinta cabashooyinka oo ay ugu horeyso komishineerka komishinka Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba shaqaalaha komishinka ee gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Furitaankii shirkan oo ay ka hadleen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo komishineerka komishinka qaabilaada baadhista iyo xalinta cabashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in komishinka oo 110 xafiis ku leh deegaanka uu yahay mid uu aasaasan sidii bulshadu ay ugu soo gudbisan lahaayeen cabashooyinkooda ku aadan hanaanka adeeg bixinta dowladda, islamarkaana shirka maanta la isugu yimidna uu yahay kulan isugu jiray tababar iyo qiimeyn guud oo lagu samayn doono maamul magaalooyinka iyo gobolada waxqabadkooda.
Meel shaqa ka jirto, dhaqaaqna uu ka jiro, waxna laga qabanhayo, waxaa qasab aha gari laba ninkan wada farxisay Soomaaliyu tirahdaaya inay cabasho ka imanayso. Cabashada dadka tabhayaa iyo dhibka sheeganayaay xaq waxay u leeyihiin oo qasabnaha inay helaan meeshii ay u caban lahaayeen, baahidoodii dhibaatada ay dareemayaanna ay la wadaagi lahaayeen. Haddii markaa wax qallooc ah lagu hayo oo dowdarraha lagu hayo, in laga qabto loona saxo ayuu xaq u leeyahay. Haddii fahan xumi ay jirto oo isagii oo gar lahayn ismoodahay inuu gar leeyahaynana, dee in la tuso inuusan gar lahayn waa laga maarmaan weeye. Waxaan filahaynaa xafiiskan waajibaadka u yaallaa inuu yahay mid aad iyo aad u fara badan. Dadku siday maanta u yaqaanaanna uusan ahayn kumisha yar oo kooban uusan ahayn. Xafiis koobanna sidiisa ma jiro, xafiis ballaarina ma jiro. Hogaamintiisa markaad joogto unba ama ballaadhiya ama kooba. Waxaan filahaynaa tababarkan iyo qiimeyntan isku maldhahan ee isdhex socotaa ee hordhacu tababarku u yahay, kadibna la geli doono qiimeyntu, inay ka soo bixi doonaan wax quman oo tusaale u noqon doona dadka idinka dambeyn doona. Idinkana ma joogi doontaan kuna waari maysaan kuraasta aad ku fadhidaan. Dad baa idinka dambeyn doona, qaarna way idinka horreeyeen. Waxaan filahayaa inay uga tegi doontaan idinkuna laban meel fiican la soo gaadhsiiyey ama bulkeeti ama jaajuur meel fiican la soo gaadhsiiyey, kuwa idinka dambeeyanana ay isku dayaan inay halka kasii qaadaan, siina dhammaystiraan, korra usii wadaan. Qiimeyn haddii la yidhaahdo, waad garanaysaan waxa ay yeelan doonto iyo qaabka ay yeelan doonto. Xubin walba oo halkaa fadhiya adeegii loogu talagalay inuu bixiyo ma bixiyo mise muusan bixinin? Xubin walba halkaa fadhiya waajibaad baa saaraa, mas'uuliyad baa saaraa, agreement uu dowladda la galay, contract buu saxeexay, shaqaaluu noqday. Wuxuu yidhi mas'uuliyadahaygu waxay noqonayaan kuwa iyo kuwaasay noqonayaan. Mas'uuliyadihii uu saxeexay, waajibaadkii uu qaatay ma gutay mise ma gudanin? Wax intaa ka baxsan oo lagu qabsanayaa ma jirto.
Komishinka qaabilaadda baadhida xalinta cabashooyinka hanaanka adeeg bixinta dowladda wuxuu aasaasnaa muddo, waxaa la aasaasay muddadii 2005-tii ilaa hadda. Xafiisku wuxuu ahaa xafiisun jiray. Waxaa loo dhaadhiciyay 2011-kii gobolada, maamul magaalooyinka, degmooyinka, dhammaan 110 xafiis oo deegaanku leeyahay ayaa loo dhaadhiciyey. Wixii intaa ka horreeyey wax qiimeyn ah hadda ka hor ma aysan jirin, iyadoo caqabado badan lagala kulmay xafiiska uu jiray. Hadda wixii kasii horreeyey waxaan maantaan xaggan isugu yeernay, ujeedada muhiimka ay yihiin la isugu yeeray komishinka qaabilaadda baadhida xalinta cabashooyinka hanaanka adeeg bixinta dowladda waxaa weeye inay muddadii ay joogeen waxqabadkoodii aan bartaa ku qiimeyno, caqabadihii taagnaana si wada jira aan bartaa uga tallaabo qaadno, wixii wanaagsanaana aan bartaa kusii wadno. Sida jirta shaqo walboo la qabanayo waxaa weeye waxay leedahay in lagu qiimeeyo dhankeeda wanaagsan iyo dhankeeda xunba in la eego. Marka hadda wixii ka horreeyey xaalado jiray awgeed mayna noo suuragelin inaanu komishinka aanu bartan isugu yeerno maanta, laakiin waxay noo suura gashay inaan bartan isugu yeerno oon si wada jir ah aan uga tilaabo qaadno caqabadihii sii jiri jiray, haddana aan shaqada saa loo dardargeliyo.
Intaa kadibna qaar ka mid ah xubnihii ka socday maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka ayaa soo jeediyey waxqabadkooda iyo waxyaalihii u hirgalay. Shirkan ayaana socon doona 40 maalmood ee fooda inagu soo haya.
Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba deegaanka ka bilaabaya ololaha tallaalka caabuqa COVID-19, waxaana la tallaali doonaa dad ay tiradoodu dhan tahay 534,355 qof.
Waxaanu ka bilownay deegaanka tallaalkan COVID-19-ka, gaar ahaan deegaanka waxaa ka tallaalay dad ka badan 120,000 oo qof.
Oo lagu siinayey qaab joogto ah oo ay u doonanayaan xarumaha caafimaadka. Marka maanta waxaan kaga duwannahay oo aynu qaabkii marka hore aanu u tallaalaynay aan ku bedelay qaab olole lagu qaadayo deegaanka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oo ay dadku ku badan yihiin, annagoo dadka aanu tallaalkana siin doono noqon doono 18 jir iyo wixii ka weyn. Marka waxaanu qorshaynay in berrito in dal ahaan iyo deegaan ahaanba laga daafuro tallaalkan qaabka ololaha. Markaan olole leenahay, waxa weeye meesha ay dadku marka hore u doonanayeen xarumaha caafimaadka ama isbitaallada ay u doonanayeen tallaalka ayaa hadda waxay u doonan doonaan oo loogu soo dhaweynayaa goobo la sameeyey oo xaafadaha laga sameynayo oo ay tiimka caafimaadka ee tallaalka bixinaya ay fadhiisan doonaan. Waxaan si guud u qorshaynay in 534,355 qof aanu ku tallaalo 12-ka maalmood ee soo socota. Marka waa arrin u baahan in laga qayb qaato oo keliya xafiiska caafimaadka aanu olin, laakiin guud ahaan u taalla deegaanka marka ay noqoto fahanka bulshada iyo marka ay noqoto abaabulkeeda iyo marka ay noqoto iskaashiga dhinaca maamul degmooyinka iyo maamul goboleedyada intaba. Waxaanu qorshaynay qaab ay u wada shaqayn doonaan degmooyinku, gobollada iyo xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo dhammaan xukuumaddaba in ay ka qayb qaataan ololahan lagu badbaadinayo dadkeeni. Waxaanu hadda gabagaba kusii dhow qaybintii tallaalka oo inta badan gaadhay goobaha laga tallaalayo ama degmooyinka. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay si aan u helno tirada aan qorshaynay wareegan koowaad ee ah ololaha. Waxaad moodaa in iyada oo lagu dhex jiro weli xanuunkii waktigii uuna weli inaga zuulin oo weliba weyfkiisii saddexaad ama hirkiisii saddexaad weli aan ku dhex jirno, dad badanna ay maalin walba u dhimanayaan, in haddana weli dadku ay taxadarkoodii aynan sidii la rabay aynan u muujinin. Marka waxaan is leenahay in taxadaradaas, tallaabooyinka taxadar la qaato oo maaska la isticmaalo oo la nadiifiyo gacmaha oo aan salaanta gacanqaadka la iska yareeyo ama aan la samayninba, waxa aan isleenahay waxay 100 jeer ka fiican amaba ka difaac adag in qofku uu istallaalo. Sababtahay qofku marka uu istallaalo oo uu tallaal qabo, waxaa weeye 97% ayay dhakhaatiirtu ama culunta tallaalkani soo saartay ay ku sheegeen in uu difaac siinayo qofka. Marka haddaynu tusaale ahaan bulshadeenna wareegan aynu 534,000 ka tallaalo, waxay ka dhigan tahay waxaan difaac u sameynay 534,000 oo iyagu difaac helaya iyo kuwaasi kuwa ay usii gudbin lahaayeen oo iyaguna difaac helaya. Marka waxaanu samayn oo qorshe noo ah in aanu tallaalka gaadhsiino bulshada inteeda kale. Markaan 534-ta ku guulaysano, inta kalena inaan gaadhsiino ayaa qorshe noo ah.
Xafiiska maalgashiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan shuruucda maalgashiga u qabtay maalgashadayaal u dhashay deegaanka, sida warbixintan uu inoogu hayo waryaheena Inshaar Maxamuud.
Ujeeddada tababarkan ayaa ahayd in lagu turxaan bixiyo fahan la'aanta ka jirta horumarinta maalgashiga deegaanka, waxaana maalgashadayaashan la beraya cashiro la xidhiidha habraacyada bayaanka maalgelinta ee tirsigiisu yahay 197 isbaaro 2012-ka ee taariikhda dalka, iyo sida oo kale hababka kala duwan ee deegaanka loo maalgashan karo, wadiiqooyinka loo maro iyo heshiisyada iskaashi ee maalgashiga deegaanka. Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiista bahwadaagta la leh iyo maalgashadayaasha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Axmed Sheekh, oo ujeeddada tababarkan ka warbixiyey ayaa sheegay In maalgashadayaasha deegaanka la barayo shuruucda kala duwan ee maalgashiga iyo habraacyadeeda.
Ujeedada tababarkani waxa weeye ama uu ahmiyad gaara siinayaa sidii maalgashadayaasha deegaanka loogu soo bandhigi lahaa shuruucda dalka iyo tan deegaanka oo marba marka ka dambeysa iyadoo dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Marka waxaa jirtay bayaan tirsigiisu yahay 1180-2020 soo baxay oo dalka ah oo bayaanka maalgashiga la yidhaah. Bayaankaas markaa ku laga dheegtay oo ah oo tirsigiisu yahay 197-2012 oo bayaanka dib loo habeeyey ee maamulka maalgashiga deegaanka la yidhaah weeye. Waxa hadda halkan aynu ku baranayno bayaankaas markaa wax badan buu tibaaxayaa oo maxaa ka mamnuuca maalgashadaha, maxuuse waajibaad, maxuuse uu xoq u leeyahay, maxay tahay waajibaadka saaran. Marka casharo ama shuruuc fara badan oo arrimahaas ku saabsan wey waxa halkan loogu soo bandhigaya. Marka muhiimadda guud waxa weeyaan waa sidii loo bari lahaa maalgashadayaasha horumarineed ee deegaankeenna shuruucda deegaanka weeyaan ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Dhinaca kale, tababarqaatayaasha ayaa sheegay in cashirada la siinaya ay muhiim u yihiin shaqada ay hayaan ee dhanka maalgashiga.
Tababarkan maanta xafiiska maalgashiga deegaanka uu bixinayo waa muhiim. Annaga faa'iidooyin badan buu noo leeyahay. Waxyaabo badan baan ka baranay cashirada la bixinayay, qodobo aad noo khuseeyey iyo kuwo mustaqbalka aan isleenahay way idan anfici doonaan baan ka baranay. Marka annagu inkastoo uu yahay canshuur aan bixino, maalgashiga annagu uu yahay canshuur oo alaabtu aynan ahayn canshuur dhaaf, laakiin aan canshuurno, haddanana dee waa xafiiskii aan wada shaqada lahayn ee aan ka qaadanay shahaadada maalgashiga. Shirkadu waxay soo dejisaa gaadiidka yararka, weliba haddanana waxay samaysay xidhxidhkii bay samaysay, warshadii baan keennay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqo abuur badan ay ka hesho dhalinyarta deegaanka u dhalatay ee ku nool caasimadda deegaanka, walow haddaba ay dad gaadhaya ilaa 100 ruux aan oga samaynay shaqo abuur, kuwo joogtaa iyo kuwo kontaraad ku shaqeeya oo daily laborkooda ka hela. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaan gaadiidka kalena ku darno oon sii ballaarino. Casharaduna aad iyo aad bay noo anficeen oo qodobo muhiima ayaan ka baranay maanta.
Waxaan ahay maalgeliye ka yimid dibadda oo laakiin deegaanka u dhashay. Waxaa qorshahaygu yahay inaan hadda maalgeliyo oon bilaabay qorshihii processkii maalgelinta beeraha oo casriya. Macnahe waxaan soo bartay beeraha oo waddanka Denmark soo bartay, marka inaan dadkiina uga faa'iideeya ana ka faa'iidaysto fursadda jirtay maalgelineed. Marka waxaa la yidhaahdaa shirkadaydu Goday Agribusiness and Seed Enterprise. Haddaan Soomaali ku sheega, waa maalgelinta beeraha iyo abuurka. Marka abuurka inta badan dowladda samaysa enterprise, laakiin iyadoo oo shakhsiyan ah iyadana hadduu Alla idmo. Marka weli shaqadii hadda kolley process bilow ay ku jirtaa, inkastoo xoogaa carqalado badan iska jiraan oo guud ahaan dalka jiro oon la qabno, laakiin insha Allah waxaan ku hanweynahay inay bilowdaan hadduu Alla idmo sanadkan gudihiisa hadduu Alla idmo. Fursad fiican ay runtii noo tahay maanta in horta shuruudaha hore waan usoo naqaanay, laakiin haddana waxyaalaha isbedelay oo kale mar walba xiriir joogtaan leenahay xafiiska maalgelinta oo investorada ama maalgeliyaasha iyo xafiiska si wada jira inta badan aan iskula xiriirnaa. Marka waxaan ka faa'iidnay wax badan runtii. Hadda sharciyadan waxaa nagu cusub in la xadido, magaranaysa, qofka maalgeliyaha ah iyo qofka maalgeliyaha ahayn. Awal waxaa iska jirta dad badan inay si khaldan u isticmaalaan macni maalgelinta iyagoo uga faa'iidsanayo fursadaha jira canshuur dhaafka iyo waxyaalaha la midka ah, laakiin ayna ka dhab ahaynba ama dhaqaaleba haysan ama u tababarnaynba. Taa marka dhib ay nagu ahayd, dad iswada garab ordayay ahayd. Waxaa kaloo iyadana aan ka faa'iidnay iyadana inaan isbarano maalgeliyaal badan oo iyagana deegaan kusoo biiray oo runtii sida si wada jira adkaysi ugu leh, macnihii in ay u adkaystaan carqaladaha jiro, inay sii wadaan maalgelintooda. Marka runtii aan ku faraxsannahay inaan maalgelinta iyadana aan ka qayb qaadana casharada jiro.
Mas-uuliyiin heer deegaanaha oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray ee goobaha ay ka socdaan mashaariicaha biyogelinta gobolka Faafan. Sida faallada warkan uu inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Ilkacase.
Xubnahan heer deegaan uu horkacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ay wehelisay maareeye ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka iyo naqshadeynta ee dowlad deegaanka, Ayaa ujeedada socdaalkoodu uu ahaa sidii kormeer ay ugu sameyn lahaayeen mashaariicaha biyogelinta ee ka socda gobolka Faafan ee qorshuhu yahay in sanadkan 2014-ka la dhammaystiro, iyo xaqiijinta adeeg bixinta mashaariico hore iyo kuwa bilowga ah ee lagu wado in sanadkan la fuliyo. Waxaana xubnahan ay socdaal ku soo mareen dhammaan goobaha ay mashaariicahan ay ka socdaan, iyaga oo xog wareysi la yeelanayay howlfulinada gacanta ku haya mashaariicahan.
Goobahan soo maray hadda waxaa weeye gobolka Faafan, saddex goobood aan soo maray. Mid waa biyogelinta magaalada Jijiga iyo biyogelinta Idhishaale, Dhandhaman iyo Cobolle, mashruucaas oo isagu multi village ah, iyo mashruuc kale isaguna functional ka hore xadhigga laga jaray oo mashruuca Goray multi village water supply ah. Marka kan Jijiga haddaan ku horeeyo, mashruuca Jijiga, biyogelinta Jijiga phase 2, waxaa ku baxaysa mashruucu 900 oo milyan. Ujeedada mashruucaasna waxaa weeye si magaalada Jijiga shacabka ku nooli ay 50% biyo u heli lahaayeen. Marka mashruucaas gebi ahaan saan soo sheegay 900 oo milyan baa ku baxaysa. Mainlinekiisu waa 30 kilomitr, afar kayd buu leeyahay. Xilliga oo la bilaabay xilli fog bay ahayd oo xilliyadii dowladdii hore ayay ahayd. Marka hawsha kolka hore design line baa ayaa lagu ogola ahayd, iyadoon design la sameynin baa mashruuca la bilaabay. Inta biyo laga helayna waxaa weeye waa 125 litir per second, taasoo u dhiganta macnihii 600, dadku waxay ku faafsay dadku 625 booydood, 625 booydood Goray multi village. Marka Goray lacagta ku baxda waxaa weeye waa 113 milyan. Waxaa loogu talagalay 47,000 oo shacab inay ka faa'iidaystaan. Mashruucaasi wuxuu waraabiya 13 qabale, oo waxay 13-ka qabale waxaa ku yaala 30 water point baa ku yaala. Marka isaguna mashruucaasna waan soo hubinay inuu functional yahay, sidii loogu talagal u shaqaynaya. Kan aan hadda joogno waxa weeye waa mashruuca aan kuu sheegay saddexaad ee Idhishaale, biyogelinta Idhishaale, Dhandhamana, Cobasha. Mashruucaasi waxa weeye waa toddobiyo, wuxuu isku jiraa 74 kilomitr oo mainline ah iyo 34 distribution ah. Waxaa loogu talagalay inuu waraabiyo 40 qabale. Shacabka ka faa'iidaysanayana waxa weeye aduu ilaa iyo 100,000 in ka badan oo shacab ayaa ka faa'iidaysanaya.
Mashruucan Idhishaale ee degmada Baabili oo ay ku baxayso in ka badan 124 milyan oo bir, haatanna maraya heer gabagaba ah, ayaa qorshuhu ahaa in uu mar hore adeegii loogu talagalo uu bixiyo, balse waxaa ku yimid dib u dhac la xiriira dhanka naqshadaynta.
Waxaan iga sheegi karnaa xagga mataqaanaa kilomitrka mashruuc oo kale inta uu yahay. Markii hore intii loo qabtay loogu talagalay intaasay ahayd, wuu ka batay. Sidoo kale qaybta distributionka, biyo qaybinta, sidoo kale iyagana intii loogu talagalay markii hore ee mashruuca intuu ahaa ee heshiiska lagu galay way ka duwanaatay markii aan daraasaadka samaynay, aan distributionka sameynaynay. Sidoo kale dhimandiga xataa biyaha loo baahan yahay inta uu yahay ee mashruucan ku filan, markii dambe daraasaadka dambe aan samaynay baan ku ogaanay inuu yahay 80 litir inuu yahay oo mataqaana mashruucan uu yahay. Marka hore waxyaabaha loo qoondiy ay yaraayeen. Hadda markaan dib ogaanay xataa ceelashan hadda maxaa keenay dib loo qodayo, biyihii hore yaraaday awgeed. Daraasaadkan sameynay dambaa lagu ogaaday taa markaa in yacni biyo intaa loo baahan yahay, ceelal dheeda loo baahan yahay ayaan siinay xafiis ahaan, waraaqaan qornay, xafiiska biyaha u dirnay oon ku codsanay leenahay mashruuc intaa in ka badan buu u baahan yahay.
Iyadoo ay guud ahaan deegaanka goobo qaybo ka mid ah ay xaalado abaareed oo xooggan ay ka jiraan, ayaa haddana dowladdu waxa ay xoogga saaraysaa si ay bulshada u gaarsiin lahaayeen waxyaabaha la xiriira baahiyaha aasaasiga. Haatan mashruucan oo ka mid ah mashruuca ay baahiyaha u qabaan bulshada ayaa qandaraaslaha gacanta ku haya mashruucan waxa uu sheegay inuu rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga faa'iidaysto.
Marka dhibaatooyin iyo caqabado badan buu soo maray mashruucu hadda, laakiin dhibaatooyinka iyo caqabadii waan ka soo gudbaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda bil iyo 15 cisho ilaa 2 bilood gudahood inaan 95-tii, 95% maadaama hore u dhammaaday, shantii noo dhinnayd inaan muddo bil iyo 15 cisho ama 2 bilood gudahood aan kusoo gabagabayno.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Baabili, isla markaasina la socday mashruucan Idhishaale, ayaa sheegay in baahi weyn ay mashruucan ay u qabeen.
Mashruucan maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Si annagu sidaan u degdegsanayna ama aanu rabnay kuma una soconin, dhinacu ka socdayna dowladda iyo kuweeday baa isla yaqiinay, annagu waxba kama ogin. Se hadda si fiican ayaan hadda baahida aan ugu qabnay. Meelo uu ka xumaanayaa jirta oo kolba wax ka xumaanayay. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, 100% ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolada Liibaan iyo Daawa oo colaad soo jiitantay u dhexaysay in ka badan 10 sano ayay xukuumaddu soo afjartay. Waryaheena Inshaar Maxamuud iyo mar kale.
Xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida ee golaha nabadda midnimada deegaanka oo iskaashanaya ayaa magaalada Jijiga ku heshiisiyey maalmo ka hor waxgaradka laba beelood oo wada degan gobolada Liibaan iyo Daawa oo khilaaf soo jiitamay muddo dheer u dhexeeyey, khilaafkaasi oo salka ku hayay hagardaamooyinkii ay abuureen TPLF. Waxgaradka labada beelood ee heshiiyey oo ay qada sharaf u samaysay xildhibaan Ikraan Mahad Aadan, ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan ah, maamulada labada gobol ee Liibaan iyo Daawa iyo marti sharaf kale. Waxgaradka ayaana madasha ka soo jeediyey hadalle isugu jira dardaaran iyo duco.
Anigoo ku hadlaya maca golaha guddiga nabadgelyada oo wakiilka garaadka, waxaan u nimid inaan qayb ka noqono oon idinla joogno qadada, idinkuna ducayno, muujinana walaalnimada ka dhexeysa deegaanka Godaawo iyo Wardheer, Doolo iyo Qoraxey iyo Jarar iyo City, 11-ka gobol ee deegaanku leeyahay. Waxay muujinaysaa wixii ka jira Daawo ka jirayay inuu ka jiri karo Jarar ama Qoraxey ka jiri karo. Waxay u baahan tahay marka dhammaanteedba dad isku xiran oo isku dan inaan nahay bay muujinaysaa. Marka hal dan baa inaga dhexeyso, hal wadan baa inaga dhexeeyo, hal maslaxad baan wada leenahay kulligeenba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalnimada iyo ehelnimada ka dhexeysa reer Daawo iyo reer Liibaan. Waan xameyna, waxaan lahayn iyagaa corner xigee way sakin jecel yihiin, wax fara badan baa nagaga fiicantiin. Baahiyaha iyo dhibka jira ninka darafka jooga mar walba uu garanaya baahida la isu qabo iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo xigtada waxay tahay. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaanteenba aan noqono dad isku dana, mas-uuliyiinteenna, odayaasheenna, culimmadeenna, waxgaradkeenna, dad isku xiran aan noqono insha Allahu tacaala. Labada gobola si gaara fariinta waxaan u gaarsiinayaa: idinkaa dan idinka dhexeysaa, idinkaa iskaga baahi badan, wax kastoo dhexdiina yaalla inaad ku xalistaan wanaag.
Wax yaroo marka xurguf ayaa soo dhexgalay dadka meesha degan. Nasiib wanaag marka dagaalkaa dhacay, dhibaatada dhacday, dadka dad wada dhashanay yihiin oo ehel yihiin, iyadoo maalmaha qaarkood, mararka qaarkood qof ciyaal suuq uu qof dilo labada dhanba, haddana waa dadaan kala go'onayn oo isdhex mara oo wanaagsan oo inay walaalo yihiin aaminsan oo inay si dhib isu dilaan aan raalli ka ahayn. Taa marka shalay iyo daraad iyo maanta waa ka fadhinay, go'aanaa ka soo baxay, kulli waad aragteen. Dadkaas walaalaha in laisu geeya, wixii dhexdooda dhex mara xurguf la dhammaystira, gacanta lasoo mariyo.
Maanta waxaa nasiib wanaag ah dhalinyaro ummadeen ka dhalatay oo wax baratay oo mutacalimiin ah ayaa xeer gobol, xeer degmo, xeer qabale ummadda hogaaminaysa. Ayadoo marka guushaasi nicmadaas Ilaahayna siiyey, haddii nicmadaas aan garan weyno oo maanta aan kala taagannahay, nasiib darro wey. Intii khilaafkaas bilaawanin, kolley raggii kililka ogahay wuu ogyahaye, kililka Soomaalida haddii dowladda la dhisay, haddii la yimaado reer Liibaan meesha ay marayaan baa la mari jiray. Kulli dadkan oo dhan isku cod baan hayn xildhibaan ahaan. Haddana waxaan rabnaa, maadaama maanta aan isku nimid, wixii Liibaan iyo Daawo oo Jigjago joogo waxay ku heshiyeen khilaaf oo ummadda dhex yaallo muddo dheer oo runtii dhibaato badanan horey ka dhacday, laakiin had dhibaatooyin yarayla hadda taagan tahay, in arrintaasaan ka baxnay, midnimadeen hore sidii aan u raadinayno inaan diyaar u nahay inaan ummadda fariintan aan u gudbino.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka Ikraan Mahad Aadan, ahna xildhibaan laga soo doortay gobolladaasi, ayaa sheegtay inay wakhti gelisay heshiisiinta labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Waxaan maanta u talagalay inaan isku yeero xaafadeedaan, isku yeero, qada aan u sameeye, heshiis uuna dhex maro, madmadowga dhexdooda yaala inaan bixiyo. Taasaan u talagalay maadaama dadkan ay walaalo yihiin, anna aan matalo labada gobolba, si fiican la iga soo doortay, weji fiican la igu soo dhaweeyey. Waa shacab aada u fiican oo daacad baa degan sideedda degmo aan soo maray. Marka xil baa iga saaran oo dadkaas anaa matala shacabkaas oo dhan. Maadaama aan matalo, xilka i saaran, bilowga waxaan u sameeyey inaan isku keeno mas-uuliyiinta iyo odayaasha, inaan isku keeno oo heshiiska xagga dowladda way bilaabeen already.
Ana fursad baan ka faa'iidaysanaya, fursaddan waan isku keenaya. Waxaan ballan ka qaadaya inaan midnimadooda xoojiyo mar walbo, insha Allah mustaqbalkana inay mid noqdaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaasha gobollada Liibaan iyo Daawo oo madashaasi goobjoog ka ah ayaa sheegay in dadaal badan la geliyey heshiisiinta labada beelood, xukuumadda iyo waxgarad kaleba.
Munaasabad lagu xusayey xuska maalinta caruurta adduunka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Qabri Dahar, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Lumaan Cadde Axmed.
Xafladda maalinta carruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Qabridahare ayaa waxaa ka soo qeyb galay mas'uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar, qaar ka mid ah carruurta wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Qabridahar. Munaasabadani inta ay socotay waxaa lagu gorfeynayay guud ahaan carruurta ku dhaqan magaalada Qabridahar sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelkooda iyo waxbarashadooda, islamarkaana meesha looga saari lahaa galdaloolooyinka iyo daryeel la'aanta la soo darsi karta carruurta, maadaama ay yihiin carruurtu mustaqbalka barito. Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Qabridahare, Mudane Weli Xasan Kaahin, iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee maamulka magaalada Qabridahare, Murwe Suleekha Xaashi, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay dowladdu heegan ugu jirto daryeelka iyo ilaalinta carruurta.
Waxay farxad u tahay da'yarta ama dhallaanka ama carruurta, sida nin walba u yaqaano, iyo cidda kasta iyo cid kasta oo magadaneynaysa farxaddooda, raalli ahaanshahooda iyo mustaqbalkooda dambe raalli garanaysa ama danaynaysaba. Waxay maanta u tahay maalin weyn oo ballaadhan oo lagu xusayo maalinta dhallaanka ee adduunka lagu xusayo.
Maanta waa xuskii maalinka carruurta adduunka, kaasoo noo qabsoomay maanta oo Isniina, oo si qurux badan noogu qabsoomay. Xafiisku wuxuu isku dubiridaa xidhiidhiyaana islamarkaana dabagalaa ka tacdiyada ka dhanka ah ee loo geystay dhinaca haweenka iyo carruurta. Xafiisku wuxuu qabtaa fagaarayaal, tababaro, dood cilmiyeedyo kala duwan, isagoo dhageysanaya fagaarayaasha dood cilmiyeedyada kala duwan ee dumarka. Xafiis maanta waxaan maanta xuska carruurta waxaan isugu nimaadnay inaan ciyaalka la faraxno, inaan ciyaalka waqti la qaadano, inaan ciyaalka dhegeysano waxyaalaha muxuu ahaye farxadooda ah.
Degmada Koonfurta Jigjiga ayaa lagu qabtay shirweynihii hogaaminta hoose ee tuulooyinka degmada Shabeelley. Warbixintan iyo waryaheena Xasan Maxamed.
Degmada Koonfurta Jigjiga ayaa lagu qabtay shirweynihii hogaaminta hoose ee tuulooyinka degmada Koonfurta Jigjiga. Ujeeddada shirweynahan ayaa ahay sidii hogaaminta tuulooyinka degmada Shabeelle kor loogu qaadi lahaa garaadkooda siyaasadeed, faham buuxana looga siin lahaa xoojinta nabadgelyada iyo horumarka. Intii uu kulankan socday waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay midnimadu, arrimaha shaqo abuurka ee dhallinyarada, xaaladda degdeg ah ee dalku ku sugan yahay iyo xeer hoosaadka xisbiga. Guddoomiyaha degmada Koonfurta Jigjiga, Cabdisalaam Xasan Xuseen, oo kulankan furay ayaa sheegay in hogaaminta tuulooyinka looga baahan yahay inay qorshe ku shaqeeyaan lana ilaaliyo sarreynta sharciga.
Sida aan la wada soconno, guud ahaan waxaad tihiin hogaamintii hoose ee qabaleeyada. Marka waxaa idin saaran xil aad u ballaadhan. Meesha keliya ee waxa weeyaan dadka u dhowin waa idinka, maamulka dadka ugu dhow. Ee kolkaan eegno structureka guud iyo qaab dhismeedka dowladda, qabaleega ugu dhow shacabka, degmada ku soo xigta gobolka, heer deegaan. Micnuhu markaa waa maxay? Waxaad tihiin dadkii ugu dhowaa ee bulshada la noolaa baa tihiin, ee maamulka ahaa ee maaragtay fulinayey howlaha adeegyada kala duwan iyo guud ahaanba amniga iyo shaqooyinka faraha badan ee kale ee aad haysaan ama aynu wada hayno. Marka waxaan ognahay guud ahaan haddii maamulku aanu ahayn maamul ay ka go'an tahay inuu fuliyo shaqooyinka uu hayo, dhibaato badan baa ku imanaysa iyo caqabad bulshada. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu nahay dadkii dadkaa ay maamulayeen u dhowaa ama goobtaba ka soo baxay, waa inaan noqono dad mas'uuliyadda aan hayno si daacadnima u fulinaya oo eex ka hufan, qabyaalad ka hufan, musuq maasuq ka hufan iyo guud ahaan wixii shaqa xumo aba. Waayo, dowladnimeedu ma aha inaad mas'uul noqoto ood magac qaado oo aad meel fadhiisato oo aad tidhaahda mas'uul baan ahay, laakiin mas'uuliyaddu waa maxay? Waa inaad inta karaankaaga ummadda u adeegto oo aad fuliso mas'uuliyadda xilka waajibaadka ku saaran adoo ka duulaya qawaaniinta dawliga. Dadku markaa unbuu kala dambeyn heli karaa.
Shacabka hadduuna hoggaan lahayna dowlad ma noqonayo, hoggaanka hadduuna shacab lahayna dowlad ma noqonayo, hadduuna madax bannaanayna de maba madax bannaano, dalkiisa lamaba yaqaanba oo khayrada caalamka ka mid maaha. Marka dowladnimadu waa inaan fahno wey.
Hoggaanka nabadgelyada ee degmada Koonfurta Jigjiga, Maxamed Axmed, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, kana fogaadaan wax kasta oo bulshadaas ku dhac u keeni kara, lana caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xafiiska nabadgelyadu wuxuu rabaa inuu saddex qodob oo maaragtay arrimaha xaaladda degdegu ay kow ka tahay inuu ka hadlo weeyaan, iyo nabadgelyada degmada Shabeelley, gaar ahaan nabadgelyada degmada Shabeelley halka ay marayso inaan warbixin idinka siino iyo waxa inagu soo kordhay weeye. Xaaladda degdega ee waddanku ku jira kow bal horta in laydinla socodsiiyo, maadaama tihiin maamuladii qabaleeyada ee degmada Shabeelley weeye. Xaaladda labaad waxa weeyaan warbixin inaan ka siino xaaladda dalku ku jiro. Waa maxay xaaladda degdegii? Maxay inoo fasaxan? Maxaa mamnuuc inaga ah? Inaad fahantaan wey. Arrinta abaaraha in dadkaa la caawiyo oo la gacan qabto, dadkaa waa in loo naxariisto, waa in iyaga iyo xoolahoogaba la maaragtay aada loogu naxariisto. Kaas waa qodobkayga labaad. Haddaba maxaa ina faraysaa xaaladda degdegii? Xaaladda degdegii ko waxay ina faraysaa waxaa iska mid a shirar kan shirar beeleedyada ee dadka la isugu yeedhayo mamnuuc buu inaga yahay. Waxaa mamnuuc inaga ah in dad kala duwan iyagana la isugu yeedho. Waa la wada hadlinta waxyaabahan, waa la wada hadlinaya reebel iyo reebel, arrintaasna waa laga fajignaanaya. Qabaleeyada xabadda aroosyada ka ridaya iyaga tallaaba laga qaaday, kuwa mamnuuc weeye taas. Marka waxaan u baahannahay xaaladda nabadgelyada nin walbaba qaabka aad maaragtay uga shaqaynaysaan inaad sii laba jibbaartaan weeye.
Saylada magaalada Dhagax Buur oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn deegaanka ayaa laga dareemayaa hoosu dhac ku yimiday iibsashada xoolaha, taasi oo saameysay abaaraha ka jira deegaanka. Warbixintan iyo waryaheena Naciime Shukri.
Sayladan ayaa ah saylada weyn ee magaalada Dhagaxbuur, waxaana loo iib keenaa saddexda meysi ee xoolaha ah. Sidaad aragtaan, hadda waxaan joognaa qaybtii geela lagu gadayey. Waxay noo sheegeen dadka ka ganacsada in hoosu dhac ku yimid qiimihii markii hore la kala siisanayey, taasina ay sababtay abaaraha deegaanka ka jira, weliba qaybtan oona roob helin, xooluhuna uu hoos dhac ku yimiday xagga hadday noqoto hilibkooda iyo shishlaantoodaba. Waxay noo sheegeen oo kale dadka halkan ka ganacsadaa inuu yahay saylad aada u weyn oo xoolaha gobolada oo dhan ay halkan lagu keeno, oo qofkii u baahdaa geel tiro badan iyo yaadhi tiro badan uu ka helayo sayladan magaalada Dhagaxbuur.
Sayladdan haddaan ka warbixiyo xoolaha sayladda, kolley sanadkan kuleyl iyo abaar baa iska jira, waad aragtaan sida ay yihiin. Haddii sayladdan aan warbixinteeda idin siiyo, sayladdan gobollada Kilalka Shanaad oo dhani waa xuduntoodii. Ka Goday baa laga gadaa, ka Wardheer baa laga gadaa, ka Qabridahar baa laga gadaa, ka Fiiq baa laga gadaa, ka Ceel Weynaa laga gadaa, ka waxaa laga gadaa Jarati iyo Afdheer. Waddanka markaa waa xuduntiisii. Sidaasay horta kolka hore tahay oo sayladdan waa xudun xoolaad. Haddii la yidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, hal yoon baa laga yaabaa inay shirkaduhu ku buuxsadaan.
Muddo dheer oo adigu ilaa 10 sano ku dhow sayladda waan joogay. Haddii aan ka warranno xoolaha ama sida loo kala gato, gobolladan bariga oo dhani waxay ku xidhan yihiin Dhagax Buur. Waa lafdhabarta xoolaha ama sayladda, sida gobollada Wardheer iyo Qabridahar iyo Goday iyo Ceel Weyni iyo Fiiq, xoolahaasoo dhan waa lagu wada gadaa, wixii looga baahda waa laga helaa. Laakiin maanta nasiib darro waxaa jirta abaar ba'an oo deegaanka oo dhan ka jirta, khaasatan barigaa u sii daran. Annaga Dhagax Buur ahaan aad bay abaartu noo taabanaysaa, iyadoo naqii hore wax caagaga naga heleen. Xoolaha wixii looga baahdo nooc dooni baa aadeena Dhagax Buur waa laga helaa. Qaalimada oo kale, qaalimada 3 jirka ilaa 4 jirka 15,000, 16,000 meelahaasaa la siistaa. Qaalimada ka waaweyn ee 6 jirka, 7 jirka meelaha 26,000, 27,800 meelahaasaa la siistaa. Marka annagu abaartaa mooye, alxamdulilah, aad baan u fiicanna.
Waxaa lagu iibsanayaa sayladda adhiga, si fiican baa lagu gataa. Adhiga waaweyn ahminka orgida waxaa la siistaa 4,500, waananka 3,000 iyo 4,000 meelaha, riyaha dabaaxa ee waaweynka 4,000, 3,500 meelaha, adhiga yararkee ka hooseeya waa 2,000, 3,000 meelaha. Si fiican baa loo kala iibsadaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka SRTV hoyse toosa idinla socotiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.